Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oon idinka soo gudbinay stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga ugu doorka roollana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta masaajidka Xawaadle kala qayb galay salaadii Jimcaha, iyada oo halkaasina dadweyne tiro badan uu kula tukaday. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa war-saxaafadeed xafiiskiisa ka soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan jiidda hore ee fariisimada ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadhi uu watay Cali Khaliif Galaydh. Intaasi waa qodobadii warkayga ugu doorka roonaa, iminkii haatanna isagii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo fasaxiisii caadiga ahaa ku jooga magaalada London ee xarunta waddankaasi Ingiriiska ayaa sida qoraal uu soo saaray wakiilka Somaliland u jooga waddankaasi Ingiriiska waxa uu ku sheegay in uu kala qaybgeli doono munaasabadda ciidda, taasi oo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska uu madaxweynuhu salaada ciidda kula tukan doono waddankaasi. Waxaanu sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala qaybgelayo munaasabadda ciidda sanadkani haddii ala yidhaahdo oo maalmo kooban haatan inaga xigaan. Waxaa kale uu qoraalkaasi ku sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu la qaato munaasabadda farxadda ciidda dadweynaha ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska oo lagu tilmaamo dadka amaba jaaliyadda ugu badan ee reer Somaliland halka ay ku dhaqan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa salaadii Jimcaha waxa uu kala qayb galay dadweynaha masaajidka Xawaadle, iyadoo halkaasina uu kula tukaday dadweyne aad u tiro badan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyayaasha telefishinka qaranka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa salaadii Jimcaha maanta waxa uu ku tukaday masaajidka Quba ee xaafadda Xawaadle, isagoo kumanaan dadweynaha Somalilandna kula tukaday salaada masaajidkaasi. Imaamka masaajidka Quba, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay sekadu halka ay kaga jirto dhaqaalaha muslimiinta, waxaana uu tilmaamay sekadu inay tahay tiir dhaqaale oo muhiim u ah ummadda muslimka iyo dowladda labadaba, taas oo ah mid ay xaq u leeyihiin dadka danyarta. Waxaana uu tilmaamay in dhaqaalaha sekadu ay lafdhabar u tahay guud ahaanba marka la eego jiilalkii hore iyo dowladihii soo maray caalamka oo si weyn uga sheekeeyey, kuwaasoo uu tilmaamay khulafaa uraashidiinka wakhtigoodii in aabay ahayd mid la waayey in dadka muslimiinta ah sekada la siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo masaajidka ku tukanayay wakhtigaasi isagoo aanay la soconin ilaaladu ayaa dadweynaha ku tukanayay masaajidku madaxweyne ku-xigeenka si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo gebagabadii salaadaasina ay gacan qaadayeen dadweynuhu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen gaadhi uu lahaa qaswade Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ahba qas ka waday gobollada bariga Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyayaasha telefishinka qaranka Somaliland.
War-saxaafadeed maanta laga soo saaray taliska sare ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu caddeeyey in ciidamada qaranku habeenkii xalay gacanta ku dhigeen gaadhigii dagaal huriya Cali Khaliif Galaydh isagoo marayay duleedka tuulada Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. War-saxaafadeedkan oo uu ku saxan yahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sareeyegaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqale oo nuqul ka midihii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in cutubiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga Saaxdheer iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka ay xalay habeenbarkii gacanta ku dhigeen gaadhigii dagaal ooge Cali Khaliif Galaydh iyo ilaaladiisii oo saaran. Waxaana taasi tusaale u tahay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi dagaal ooge kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa fadqalalo ka sameeya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ummadda u ballanqaadaya in uu sugo soohdimaha qaranka ayaga oo habeen iyo maalinba u taagan ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku hambalyeeyey cutubiyadaasi guulaha ay ka soo hoynayaan amaba ka gaadhayaan la dagaalanka nabadiidka.
War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxinaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, sareeyegaas Ismaaciil Maxamed Shaqale.
Ururka Macruuf ayaa martiqaad isugu jira afur iyo casho u sameeyey qurbajoogga Jamhuuriyadda Somalilan. Ujeeddada martiqaadkaasina waxay salka ku haysay sidii ururka Macruuf u soo bandhigi lahaa waxyaabaha uu qabto dadka dhimirka wax ka qaba. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ay daaranayd afur ururka Macruuf uu sameeyey qaar ka mida qurbajooga Somalilan, kaasi oo ururka Macruuf oo ka shaqeeya daryeelidda dadka maskaxda ka xanuunsanaya uu dadkaasi qurbajooga ugu soo bandhigay baayaha kala duwan ee dadkaasi ay qabaan, siday muhiimka u tahay in qurbajoogu kaalin muuqata ka qaataan sidii daryeelid u gargaarid iyo ka warhayn joogtaa loogu samayn lahaa dadkaasi maskaxda ka xanuunsanaya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Macruuf Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo furay kulankaasi ayaa sharaxay sida loogu baahan yahay in qurbajoogu kaalin muuqata ay ka qaataan sidii dadkaasi maskaxda ka xanuunsanaya loogu gargaari lahaa.
Ilaaha subxaanahu wa tacaala inoo diray, ina waafajiyey, inoo sakhiray ee inoo sahlay inaynu la wadaagno dadkeenna dhibaataysan ama dadkooda la dhibaataysan, inaynu dhibta la wadaagno. 2 maalmood gudahood waxaanu ku soo ogaanay dad dhowr boqol oo qof ah oo haweena oo guryaha iyo gidaarada iyo geedaha hoostooda ku xidhan. Dadka haysta ee dadka eheliyadda u ihina waxay 99% ka soo jeedaan dadkeenna aadka u danyarta ah ayay ka soo jeedaan. Markaad dadkaa waraysato, waxa dad nolosha ka quustay oo in wax la tara ka quustay oo inay yacni bulshadu ay wax u taraysa ka quustay, aad la quusto, dadkooda la dhib mudan weey.
Qaar ka mida qurbajooga Somalilan ee iyagu ka qayb galay iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday ururada wadaniga kana hadlay ayaa si isku mida uga waramay sida loogu baahan yahay in ururka Macruuf ee gacanta ku haya dadkaasi maskaxda ka xanuunsanaya taageero buuxda lagu siiyo, aakhiriya adduunkana ajar iyo xasanaad dheeraada laga helayo. Waxaanay dhammaantoodba sheegeen inay diyaar u yihiin caawinta iyo weliba u naxariisashada dadkaasi, waxaanay qurbajoogu halkaasi ka soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah iyo mid dhaqaale.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Iyadoo aynu ku guda jirno 10kii habeen ee u dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaad arkaysaa dadyo u qulqulaya xagga masaajidada, khaasatan xiliyada dambe ay hurdadu aadka u macaan tahay, si ay usoo tukadaan salaadaha taajudka, maadaama aynu ku guda jirno 10kii habeen ee u dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo uu ku jiro habeenkii ka khayrka badnaa 1000-ka bilood amaba 83.3 sano. Dadka muslimiinta ahina ay la yimaadaan dadaallo dheeraada oo xagga cibaadada ah, sida ka sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayaa TV-ga qaranku waxa uu xalay booqasho ku tegay masaajidka Calimataan oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku sugnaayeen culimaa udiin, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegel, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, kuwaasi oo dhammaantoodba u tegey si ay usoo tukadaan salaadaha taajidka. Sidoo kale qaar ka mida culimaa udiinka iyo dhallinyarada ayaa iyagu ku ictikaafsan masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, sida rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo aad arkaysaa dadyowga ku tukanaya masaajidku in ay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa.
Magacay waa Shaakir Abshir Cabdi, waxaanan ka imi xaafadda Jigjiga-yar. Waxaan imi masaajidka Calimataan inaan waajibaadkii lagu lahaa guto. Ummadda islaamkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu intii dhimatay naxariis janno ka waraabiyo, intii cusbitaalada jiiftay walaaladeena bugtana Ilaahay ka dulqaado, inta bukaan socodkaana Ilaahay caafimaad siiyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto markaanu dhimanno.
Khayrka caawa faa'iido.
Sidoo kale intii salaada lagu guda jiray ayaa waxa aad ka dareemaysay amaba aad ka dheehanaysay wejiyada qaar ka mida dadka ku tukanaya masaajidka qiiro.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Haddaba daawadayaal, waxaa muhiim ah inaynu dhammaanba tukanno salaadaha faralka iyo kuwa sunnaha ah, una kacno salaadaha taajidka ah si loo nooleeyo loogana faa'iidaysto 10-ka habeen ee u dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, oo uu ku jiro habeenkii ka khayrka badnaa 1000-ka bilood ee Leylatulqadriga. Ku-xidhnaanshaha Alle iyo cibaadadiisu waxa ay bulshada u horseedaan barwaaqo iyo nolol wanaagsan adduunyada, aakhirana janno. Isku soo wada duubo, dadyowga reer Somaliland iyo muslimiinta adduunkuba waa kuwa Alla xusaya subxaanahu wa tacaala. Waa Axmed Muuse iyo Maxamed Ciise Aadan, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Martiqaad casho sharaf ah oo kulmiyey golaha deegaanka ee magaalada Boorame iyo culimaaudiinka deegaankaasi ayaa lagaga hadlay doorka golaha deegaanku ka leeyahay horumarka bulshada iyo xilka loo igmaday. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo soo dirtay wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warantaa Amran Xasan Caafi.
Xildhibaan Xasan Miigane Rayaal oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa habeenkii xalay martiqaad u fidiyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyadoo martiqaadkanina ay goobjoog uu ka ahaa sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay xildhibaan Xasan Miigane Rayaale, wuxuuna yidhi:
Dadaan walaalahana maanta waa koosanka, dadaan isku shaqadanahay weeyaan. Kolley waa bil raxmadeed, waa bil dembi dhaaf, waa bil naxariis. Inaan iscafino, aan iscalool xaalino, isku dan noqono, aan dantiina loo doortay degmada aan dhinac bulshada.
Waxaa kaloo isaguna martiqaadkaasi ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar, oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay.
Waxaan idinka dardaarmayaa waxaa tihiin dadkii la doortay ee loo doortay ummaddan hogaaminteeda iyo mas'uuliyadda dowladaha hoose. Xil weyn dowladaha hoose waa nidaamka dawliga halka ugu horreysa laga bilaabo wey. Hadduu hagaago way hagaagtaa. Marka waxaad rag dhalinyar aad tihiin oo runtii iyo dadiilo weyn buu dadku idinku qabay xagga kolka la eego tacliintiina iyo mustaqbalkiina kolka la eego. Marka inaad hawshaa laydiin xil saaray inaad si fiican u gudataan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bilicda magaalada. Bilicda magaaladu waa waxyaabaha la doonaya inaad maxay hayday wax ka qabataan.
Waxaa kaloo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mas-uuliyad baynu qaadnay, mas-uuliyaddaasina maaha mid fudud runtii. Waxbaa lanaga sugayaa haddaynu nahay golihii deegaanka oo maanta halkan intoodii badnayd joogta. Xero kasta inta ku jirta unbaa isku ehel, xeraynu ku wada jirnaa. In aynu ku sifowno wanaag iyo wax wanaagsan oo laynagu tilmaamo oon bulshada u horseedno waa wax waajiba, waana wax laynaga sugaya runtii.
Amran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Xawaadleh ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Raxma Al Khayriya, waxaana munaasabadda deeqdaasi goobjoog ka ahayd maareeyaha xafiiska samafalka. Hay-adda Raxma Al Khayriya ayaa 120 qoys oo ka tirsan dadka danyarta ay ku dhaqan xaafadda Xawaadle waxa ay u qaybisay deeqo isugu jira bariis, sonkor iyo daqiiqe. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahayd agaasimaha xafiiska samafalka Marwe Aamina Maxamuud Diiriye. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Ibraahim oo uu sheegay in dadkan danyarta ah ay soo gaadhsiiyeen raashinkaasi, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Jimciyadda Raxma Alkhayriya waxaan u malaynayaa meelo badan ayay wax ku soo bixisay. Raashinkaa maanta aynu bixinay, aan halkaa ku bixinay, waxa weeyaan 120 qoys ayaynu wax siinay. Waxaanu leenahay Ilaahay intaa qaadateen ha idiin barakeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo bixiyey ee raashinka soo bixiyey ee jawabkooda ka soo bixiyey ee ayaan leeyahay jazaahum Allahu khayran.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha xafiiska samafalka oo aada ugu mahadnaqday hay-adda Jamciyat Raxma Alkhayriya.
Mahadnaqayaa hay-addan Jimciyatu Alkhayriya iyo hay-adda kale The Purpose of Life Foundation oo raashinkan soo bixiyey. Iyagana waxaan leeyahay waa ayaamihii loo baahnaa, waa ayaamihii khayrka qabay, waa ayaamahay sadaqadu ku baxaysay, waa ayaamahay diinteenu inoo sheegtay in walaaluhu iscaawiyaan oo wax isa siiyaan, iyadoo mar kasta tahay in la iscaawiyo, haddana way ka sii duwan tahay maalmaha Ramadaan.
Weliba maalmaha 10-ka u dambeeya Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in nabadgelyo iidda Ilaahay inoogu soo geliyo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasibad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay culuunta diiniga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco iyo qaar ka mid a culimada magaalada Burco ayaa ka qayb galay xaflad ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo kobcinta. Xafladan oo la guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino arday dhammaysatay qaybista qaar ka mid ah mutuunta shareecada Islaamka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Ubaxle ayaa guul ku tilmaamay in ubadka lagu barbaariyo shareecada Islaamka, waxaanu u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay inay hawshani iftinka aragto.
Wax lala yaabo awlaadda da'doodu ay sidaa u yar tahay ee Ilaahay ku manaystay inay laabahooda ku xifdiyaan aqoontaa, tan lafteedaa guula in awlaadda lagu tarbadeeyo diinta Ilaahay, kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka, oo ay macallimiin wacani ay helaan, sharaa'iguna ay hanti u furaan oo ay maalgeliyaan. Iyada lafteeda in maalqabeenkii iyo macallinkii wacnaa iyo faamligii wacnaa iyo awlaaddii ay salaan waa guul kale.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa munaasabadda ka ballan qaaday inuu garab siin doono in da'yarta lagu dhaqo shareecada Islaamka lana joogteeyo shaqadan oo kale. Gudoomiyaha mu'asasat Alkaram ee dacwadda iyo kobcinta ee gobolka Togdheer Sharmaarke Aw Muuse Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha ay qabato Alkaram, waxaanu sheegay inay daneeyaan arrimaha la xidhiidha faafinta shareecada Islaamka kana howlgalaan dhammaan gobolada Somaliland.
Mu'asasatu Alkaram lidacwati watanmiya oo mu'asaso ballaadhan oo gobollada Somaliland oo ka jirta oo khayrka iyo horumarka arrimaha bulshada iyo dacwadda insha Allahu tacaala ku howlan. Qur'aanka aragteen ee masaajidada ka socda, fataawaha faraha badan lee socda ee masaajidada ka socda, su'aalaha sharciga laga jawaabayo, muxaadaraadka faraha badan leh ee la soo dejiyo, dacwatu shawaariciyada, jawlaadka loo baxo ee aad ku aragtaan miyiga iyo dadkii aryaafta joogin loo baxo, howlo badan oo khayriya insha Allahu tacaala ayaa mu'asasada ku mashquulsan tahay. Tanna waa farac ka mid ah howlaha ay qabato.
Culimo badan oo goobta ereye ka soo jeediyey ayaa ku booriyey in la sii badiyo dadaalka faafinta aqoonta shareecada Islaamka, waxayna u hambaliyeeyeen ardaydii dhammaysatay xifdinta mutuunta. Gabagabadii xafladda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardadii dhammaysatay waxbarashada.
Warkan waxaa hadda magaalada Boorama nooga soo dirtay wariyahayaga Amran Xasan Caafi.
Madasha indheergaradka miga ee Facebook ayaa deeq raashin oo ka kooban bariis, baasto, timir, sonkor, saliid, boorash, dhar iyo alaabo kale soo gaadhsiiyey isbitaalka dhimirka magaalada Boorama. Deeqdaasi waxay ka timid dad aan aqoon isku lahayn oo ku kulma madasha Facebook, islamarkaasina ku heshiiyey sidii ay wax ugu tari lahaayeen dadka walaalahooda ee ku jira isbitaalka dhimirka magaalada Boorama iyo dadka tabaalaysan. Waxaana madasha guddoonsiinta deeqdani raashinta ugu horreyn ka hadlay Mahdi Sheekh, wuxuuna caddeeyey.
Madashii indheergaradku sidii aanu isku ogeyn ballankeedii 27-ka in lagu wareejiyo tabarucaadkii ay walaalahooda xiska waxa weeye ka xanuunsanaya wixii ay soo gaadhsiiyeen inaanu maanta cusbitaalkii taagannahay sidii ay noogu talagaleen. Ilaahay baanu mahad waxa weeye ugu naqaynaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha indheergaradka miga ee Somaliland, Rooble Maxamed, wuxuuna ka warramay ujeedada deeqdan iyo madasha indheergaradka.
Marka horta indheergaradku waxa weeyaan waa group Facebooka ka samaysan oo isugu yimid oo dad indheergarada iyo aqoon-yahana oo fara badan ay ku wada jiraan, oo had iyo goor xaaladaha dalka iyo waxyaabaha soo cusbaana lagaga doodo oo lagaga wada hadlo. Sanadkanna waxaa la go'aansaday in cisbitaalka dhimarka ee Boorame la yimaado oo maxaan ku dhahda oo alaabta sidan oo kale lagu wareejiyo. Lacagta waxay ka timid inta badan waxay xubnaha ku jira gruubkaas indheergaradka la yidhaahdo oo
Faa'ise Bare ayaa iyaduna ka warramtay deeqdaasi waxay ka kooban tahay.
Waxaa ugu horeeya bariis baan soo iibinay 10 kiisho bariisa. Waxaan soo iibinay baasto 10 kartoonoo baastaa. Sonkor baan soo iibinay iyadana, caanaan soo iibinay 30 xabo oo caanaa baan soo, 30 kartoon oo caanaa baan soo iibinay. Timir baan soo iibinay iyadana 30 tanaga. Waxaan soo iibinay boorash ah 10 kartoon isaguna. Saliiddii cuntadaan soo iibinay 10 caagadood iyaduna ah. Waxaan kaloo soo iibinay buskud baana lagu yidhi waa loo baahan yahay, 10 kartoonoo buskudana waanu soo iibinay.
Waxaa kaloo isaguna deeqdaasi ka mahad celiyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, inta ka wakiila maanta la joogta Roob la hogaaminayo iyo inta adduunyada ku kala maqanba.
Hawsha ka soo qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Deeqdani ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee dhalinyaro Facebook isku soo abaabusha oo daafaha dunida ku kala nool ay soo gaadhsiiyaan isbitaalka dhimirka magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Wararka naga soo gaaraya magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa waxaa ka mid ah.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Waxaa magaalada Ceerigaabo lagu soo gabagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Xamse binu Cabdimudalib ee magaalada Ceerigaabo. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen culimada iyo maamulka masaajidkaasi ayaa waxaa ku tartamayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasadaha Qur-aanka Kariimka ee magaalada Ceerigaabo oo isugu jiray hablo iyo wiilalba. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay maamulka masaajidkaasi, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ku dheeraaday ajarka iyo xasanaadka ku dugan barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo halkaasna uga duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee gacanta ka geystay hirgelinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Hambalyeynayaa dhammaantiin, inamo iyo hablaba, musaabaqadii Ramadaaniya si fiican baa uga soo baxdeen. Alif mabruuk.
Waxaan u ducaynayaa ninkii muxsinka ahaa ee Imaaraadka ah ee masaajidkan intan leeg noo dhisay ayaan u ducaynayaa, isla markaana maalgeliyey mashruucan tartanka Qur-aanka.
Maanta halkan tartanka laga qaaday ka dhashay, aniguna aan ahay macallinkooda. Insha Allah waxaan ugu bishaaraynayaa sidaa mudiirku Maxamed inoo sheegay in ardaydii wada baastay.
Wax iska labolaan dembiga ku jirin baa laga yaabaa in carruurta lagu tartansiiyo. Waxa weeye inta inaga maqan reer Ceergaab ahaan, waxa weeye dadku inagama xifdi badna, oo dadkan reer Ceergaabo waa dad dadka ka maskaxa wanaagsan waxbarasho.
Ururka Jawa ayaa deeq dharka ciidda ah gaadhsiiyey iskuulka hablaha ee magaalada Burco, sida uu warkan nuugu hayo weriye Cabdimaalik Muuse oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Ururka haweenka Togdheer ee Tawa ayaa maanta u qaybiyey agabkii iidka arday dhigata dugsi ay gacanta ku hayaan oo u gaara hablaha agoomaha ah. Agabkan maanta la qaybiyey ayaa isugu jiray dhar iyo kabo oo ay samafalayaal ugu soo deeqeen hablaha agoomaha ah ee wax ka barta dugsiga Tabantaabo ee magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka haweenka Togdheer ee Tawa, Faadumo Muuse Cumar, ayaa u mahad celisay dadkii soo taakuleeyey hablaha agoomaha ah, waxayna ka warbixisay herarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Waxaan markaas runtii mar labaad ugu mahad celin u siinaynaa dadka markaasi nagala qayb qaatay hawshan ama noo fududeeyey runtii, waayo maanaan heli karnayn. Waxa ay markaasi la bilaabay xilligii markaasi sanadkii 2010kii bishiisii toddobaad ayaanu asaaskii ugu horreynay 20 hablood ku bilownay. Maantana markaasi runtii yani waxay marayaan dhowr iyo 80 hablood. Waxaa markaasi runtii yani jirta iyaga laftooda inay qaar badan oo sajalan ay jiraan oo aan u weynay markaas inaan iyaga laftooda qabanno, iyadoo markaasi waqtigu noo saamixi waaye. Insha Allahu tacaala haddii waqtigu noo saamaxana aanu qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Maxaan ku dhahdaa, waxa aan runtii yani dareemi karaya yani farxadda caruurtaasi runtii yani ay ku faraxsan tahay.
Sahre Aadan Baqaye oo ka mid a qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada ayaa munaasabadda kaga dhawaaqday inay dugsiga u hayso lacag dhan $10,200 oo laga soo kala diray dalal badan oo ka mid ah caalamka si dugsiga loogu iibiyo bas qaada ardayda.
Lacagtaasi total ahaan waxay isku noqotay 10,200. 10,200 waxaan u haynaa baska.
Abakar Carabileeye oo ka mid a dadkii ka soo qayb qaatay jiritaanka dugsiga hablaha agoomaha ah ee Tabantaabo oo halkaa erey ka jeediyey ayaa ka warramay dhibaatada ay leedahay basla'aanta dugsiyadu. Waxaanu tilmaamay inuu farxad la wadaagayo hablaha agoomaha ah ee maanta laga soo farxiyey.
Mushkiladda ugu badan ee arday iskuul dhigta haysata, weliba arday markay fog yihiin, waxaa ka mid a baska. Iskuul baan maamulo ka, waxaan dareemayaa mushkiladda basku leeyihiin.
Dareenkayga aad baan faraxsanahay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkana soo gaadhsiiyey maryaayida waxaa iyo dadka nagala soo qayb galay. Maasha Allah, waa ciid wanaagsan.
Marihiidaa loo qaybinaya.
Ka waran dareenkaaga?
Aad baan faraxsanaa.
Dharkan iyo kabahan loo qaybiyey hablahan yaryar ee agoomaha ah ayaa ka qayb qaadanaysa inay la wadaagaan farxadda carruur badan oo ku dhaqan magaalada Burco.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Sidoo wararka kale wariyayaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhsiinayaana waxaa ka mid ah.
Wakiilka hay-adda samafalka ee Mu'asasatul Khalaf Sidiiq ayaa waxa uu maanta gaadhsiiyey 82 hablood oo lagu hayo dugsiga agoomaha ee Tabantaabo ee magaalada Burco lacag loogu talagalay in ciidda lagaga farxiyo hablahaasi agoonta ah. Waxa uu Sidiiq ku wareejiyey kaalmadaasi lacageed maamulka dugsigaasi.
Iskuulkan Tabantaabo ee ay ku xiraysan yihiin hablaha agoonta ah oo tiradooda ay dhan tahay 83 hablood ayaa waxaa lacag soo gaadhsiiyey Mu'asasatul Khalaf, oo ay markaan aan halkan Sidiiq ahaan aan wakiil uga ahay. Lacagta waxaa soo dhiibtay Hani Maxamed Cali. Waxaanu guddoonsiinay maamulka iskuulka Tabantaabo. Iskuulka Tabantaabo ee ay ku xiraysan yihiin carruurta agoonta ah lacag gaadhaysa $870 oo aan guddoonsiiyey maamulka iskuulka Tabantaabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa Sidiiq ka guddoonnay $870 oo ay soo dirtay Mu'asasatu Khalaf, taasoo ay ugu soo deeqeen gabdhaha yaryar agoomaha ah si loogu iidsiiyo.
Geesta kale, maamulaha dugsigaasi Faadumo Muuse Cumar ayaa iyaduna TV-ga qaranka Somaliland u sheegtay in lacagayo kale ay kasoo gaadheen magaalooyinka Sheffield, Manchester iyo Birmingham. Dugsigan Tabantaabo ay ku xaraysan yihiin hablo agoom ah oo kasoo jeeda qoysas danyara ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay baahidiisu gaadhay guud ahaanba daafaha dunida, iyadoo kaalmada ugu ballaaran iyo taageeradana ay ka helaan waddanka Ingiriiska haweenka ku dhaqan iyo Khaliijka Carabta. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daa'uud Axmed Faarax ayaa ka qayb galay munaasabada maamulka dalladda Geeska Afrika ay ku shaacinayeen natiijada imtixaanaadka dugsiyada gacanta ay ku hayaan. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey dugsiyada gacanta ay ku hayaan dalladda Geeska Afrika kaalinta ay ka qaateen imtixaanaadkii, waxaana uu sheegay in ay wada shaqayn xoog leh ay ka dhexayso wasaaradda waxbarashada iyo dalladda Geeska Afrika, arrimo badanna ay iska kaashadaan oo dhinaca waxbarashada ah. Daa'uud oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oon bogaadin soo jeedinayaa mas-uuliyiinta sare ee dalladan Qarnul Afriqi, runtii oo ah runtii dallad aan odhan karno yacni qaab aada u qurux badan oo wasaaradeed bay u dhisan tahay, runtii si aadana ugu xidhan nidaamka dalka ka jira xaqiiqatan, oo markay noqoto qaabka imtixaanaadka, markay noqoto qaabka xulashada ardayda, markay noqoto qaabka natiijada ama aan idhaahdo shahaadad siinta runtii iyo jaamacad gelista, waxaad mooddaa inay aada iyo aada ugu xidhan tahay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska qiimeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xafiiska imtixaanaadka. Xaqiiqatan waxa weeye aada iyo aad baanu dalladda u wada shaqaynaa, nidaamyo fara badanna waanu iska caawinaa runtii. Annaga qudhayadu markaan imtixaanaadka qaadayno waxyaala fara badan bay runtii naga caawisaa dalladdu, sida dhismayowga goobaha imtixaanaadka lagu gelayo, oon iyadana runtii jecelayn halkan uga mahadnaqo. Waxa way taasina muujinaysaa yani wada shaqaynta naga dhexaysa runtii. Aniguna ka wasaarad ahaan wixii farsamo hay naga codsadaan, misena nidaamka marka ay u sameeyaan gradingku waa nidaam aada u wanaagsan, waanu isla eegnaa marka xagga shahaadadana sidii ardaygu guda iyo dibadba ardayga dalada ka baxaa oo ka mid noqdo ardayda Somaliland ee runtii mataqaanaa gudaha iyo dibaddaba jaamacadaha ka gelaysa.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi oo sheegay in dhammaan dugsiyada ay gacanta ku hayaan dalladda Geeska Afrika ay dhammaantooda hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada Somaliland, arrimo badanna ay iska kaashadaan.
Horta marka ugu horeysa, hay-ad ahaan iyo dugsi ahaan iyo dallad ahaan waxaanu ka mid nahay oo aynu ka mid nahay oo hoos nimaadnaa wasaaradda tacliinta ayaanu hoos nimaadnaa giddigeenba, ama ka dowladdu gacanta ku hayso Ama kaynu gacanta ku hayno ama ka privateku, inta waxaa ka mas-uula wasaaradda.
Iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka dibadda iyo Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haatanna qaybo ka mid ah wararkii dibadda. Magaalada Dimashq ee xarunta wadanka Suuriya ayaa maalintii saddexaad waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan oo ka socda bariga magaalada Dimashq. Dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Bashaar al Asad, sidoo kale xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya, ayaa dagaaladan waxay ahaayeen kuwa aada u xoog badan, islamarkaana dad aada u tiro badan oo rayidihii ay ka qaxeen guryahoodii markii dagaaladaasi ay goobaha ay ka qarxeen. Dagaaladan ugu dambeeyey magaalada Dimashq kasoo cusboonaaday ayaa waxaa la sheegay in xoogaga Bashaar al Asad ee ciidamada milatariga wadanka Suuriya sanadadii ugu dambeeyey ay weeraro isdaba jooga ay ku qaadeen goobaha ay markaa ay haystaan ciidamada mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Suuriya. Dagaaladan ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in ciidamada milatarigu ay ku guuldaraysteen weeraradii ay goobaha ay ku qaadeen, islamarkaana goobihii iyo fadhiisimahoodii markii hore ay ka duuleen ay dib ugu soo noqdeen kadib markii ay ka saari kari waayeen ciidamada mucaaradka ah ee ku sugan caasimada magaalada Dimashq ee wadanka Suuriya. Dagaalkan ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday magaalada Dimashq ayaa wuxuu daba yaalaa dagaalo aada u xoog badan oo toddobaadadii ugu dambeeyey ka qarxay magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Suuriya, oo ay kamid tahay magaalada Xumus, oo ah magaalo ay markaa isku hayaan labada dhinac ciidamada milatariga iyo xoogaga mucaaradka wadanka Suuriya. Dagaalada ka socda wadanka Suuriya ayaa waxay galaafteen in ka badan 350,000 oo ruux, iyagoo socday muddo 3 sanadooda, iyadoo jabhadaha ISIS, Islamic State Ciraaq and Suuriya ay ballan qaadeen in ay xukuumadda Bashaar al Asad ay dhowaan ay ka tuuri doonaan xukunka wadanka Suuriya. Xaaladda shaqa xumada soo wajahday dhalinyarada Afrika ayaa waxaa la sheegay in ay maraysa meeshii ugu xumayd muddo aada u dheer. Dalal aada u fara badan oo kamida qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegay inay dhalinyaradu 80% ay ku shaqa la-yihiin, taasoo la sheegay inay dhaawac weyn ku keeni karto dhaqaalaha guud ahaan qaaradda Afrika. Dalalka ay sida xooga shaqa la-aantu dhalinyaradooda ay u saameysay ayaa waxaa kamida wadanka Kenya, oo haatan xukuumadda wadanka Kenya ay soo saartay barnaamijyo marka ay ugu talagashay sidii dhalinyarada shaqooyin loogu abuuri lahaa. Guud ahaan wadanka Kenya oo keliya ayaa waxaa la sheegay dhalinyarada da-dooda u dhexeysa 15 ilaa 30 sannadood in ay markaa shaqa la-aantu ay gaadhisay ilaa 10 milyan oo markaa dhalinyaro ahi in ay ku shaqa la-yihiin wadanka Kenya oo keliya. Dalalka Afrika oo dhan ayaa haatan waxa ay wadaan qorshayaal markaa shaqa abuur loogu sameynayo dhalinyarada, si markaa dhalinyaradu ay uga badbaado waxyaabo fara badan oo ay kamid tahay xagjirnimada, sidoo kale mukhaadaraadka oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan nolosha dhalinyarada qaaradda Afrika. Ciidamada Israa'iiliyiintuna weli waxa ay duqeymo aada u xoog badan ay ka wadaan qeybo kamida deegaanada Gaza, iyadoo la sheegay duqeymadii ugu dambeeyey dad rayid ahoo fara badan in ay ku dhinteen. Duqeyntii ugu dambeysay ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay u geysteen deegaanada Gaza ayaa waxaa kamid ah cusbitaalka weyn, halkaasoo ay dhowr gantaal ay ku dhufteen, isagoo ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil u difaacay markaa in ay jirto dad markaa uu sheegay inay ku dhuumanayeen cusbitaalka ballaaran ee ay markaa ay dadka ay ku dileen. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kalena waxa ay gubeen islamarkaana ay burburiyeen goobadiimeedyo fara badan oo ku yaala magaalada Gaza, oo ay ugu badan yihiin masaajidada magaalada Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa cambaareen xoogan usoo jeediyay wadanka Israa'iil oo ay ku eedeeyeen in ay ku xadgudbeen xuquuqda biniaadanimada, iyadoo la sheegay in ay sidoo kalena lagu haysto dembiye markaa ka dhan ah dhinaca biniaadanimada oo ay markaa ay ku qaadeen shacabka reer Falastiin. Dadka siyaasadda u dhuundaloola ayaa waxa ay sheegeen in dalka Israa'iil uu haatan uu ku tala jiro inuu mar kale uu dib u qabsado deegaanada Gaza, taasoo laga cabsi qabo markaa inuu dhiig fara badan uu ku daato haddii marka ay damcaan in ay dib u qabsadaan magaalada Gaza iyo deegaanada reer Falastiin ee ay haatan dagaaladu ay ka socdaan. Wararka dibadda ayaan kusoo gabagabaynaynaa warar goosgoos oo ka dhacay qaaradda Afrika oo ay kamid yihiin xabad joojin aada u ballaaran oo haatan ka bilaabmatay wadanka bartamaha Afrika. Wadanka bartamaha Afrika ayaa waxaa ka socda dagaal diimeedyo dhex maraya xoogaga muslimiinta, sidoo kale xoogaga kiristanka, halkaasoo dagaalo aada xoog badan oo ay ku dhinteen in ka badan 5000 oo ruux ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey wadanka bartamaha Afrika. Dalalka ku xeeran wadanka Nigeriyana waxa ay go-aan ku gaareen in ay dagaal buuxa ay la galaan xoogaga Boko Haram oo dagaalo aada xoog badan kula jira ciidamada Nigeria iyo dalalka ku xeeran wadanka Nigeria.
Dalalka galbeedka Afrika ayaa ballan qaaday inay iska kaashan doonaan sidii ay isaga caabin lahaayeen xoogaga Boko Haram oo weeraro aada u xoog badan qaaday bisha barakeysan ee Rabadaan, iyagoo xoogaga Boko Haramana bisha barakeysan ee Rabadaan ballan qaaday in ay sii kordhin doonaan weerarada ay ku hayaan ciidamada Nigeria iyo meelaha ay dowladda Nigeria ay ka taliso. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dalmar. Intaasi waxaanu ugu dhan guud ahaanba warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka soo gudbinaynay stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Intaaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil iyo guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh.